Laba xidigle Macawiye Cumar Cismaan Waasuge ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo jaajuusida ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Macaawiye ayaa hogaaminayay dhowr hurinood oo ciidanka gaarka ah ee Danab, isla markaana kaga faa'iideystay inuu xogaha la wadaago maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, isagoona markaasi wakiilka ahaa, sida qoraal ka soo baxay maxkamadda lagu sheegay, Cabdulaahi Cabdi Cumar, Cabdulaahi Hiiraan, iyo sidoo kale nin kale oo magaciisa lagu sheegay Muxudiin Maxamuud Cabdi, Muxudiin Turki. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey dhegeysanaysay eedda loo haysto Macaawiye ayaa waxaa maanta lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, waxaana sidoo kale laga xayuubiyey darajadii ciidanka xoogga dalka ee markaasi uu lahaa. Ninkani ayaa waxaa la sheegay in dhowr xog uu la wadaagay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona xogahaasi ugu dambeyn uu ku dhintay dagaal ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Macaawiye ayaa la sheegay in howlgalkaasi ama dagaalkaasi uu ka mid ahaa, islamarkaana xogaha ciidanka uu la wadaagay maleeshiyada Al-Shabaab, weerarna ay kusoo qaadeen fariisan uu ku sugnaa taliyaha ciidamada Danab, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.